Ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay janna.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Hoo Hadiyada. Xilligan oo kale aad kala socotaan Astaan TV. Waxaan barnaamijka maalin kasta aynu booqanaa degmo. Maanta waxaan ku wajahanahay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadoo Xamarweyne intaan aadan ka hor aan ku horeyn doono Godol Market, halkaas oo aan ka qaadan doono hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka oo Hadiyad oo Godol Market ay ugu talagaleen barnaamijka, iyadoo taabagalaha sanadkan ay yihiin suuqa Godol Market oo ku yaal xaafadda Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda, iyadoo aad ka heli kartid wax walba oo aad u baahan tahay gurigaaga ama xafiiskaaga ama maqaayadaada ay markaasi ka dalba karaan. Barnaamijka intuu soconay waxaad la socodsiinaya Najiib Aadan Najiib. Kusoo dhada daawadayaal mar kale iyo barnaamijka Hoo Hadiyad. Maanta barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa markaasi ka mid ah caanaha Sacuudiya. Waa caano tayadu ay sareyso oo dhammaan markaasi aad ka heli kartid vitamins iyo sidoo kale calcium. Sidoo kale hadiyadaha kale ee maanta barnaamijka oo Hadiyad waxaa ka mid ah Godol Market ay ugu talagashay malayga khamar. Waa hagaag. Hadiyadaha kale ee maanta barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa markaasi ka mid ah hadiyadan aad u jeedid. Waa markaasi alaabta lagu samaysto liinta, liin oranjiga, khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaad ku shidi kartaa. Waxayna maanta qayb ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyadda. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah gaaska Banaadir Gas oo ay markaasi Godol Market ku siin doonto. Dabcan gaaska hadda iyo shidaalkaba sidaad la socotaan cirka ayay markaas sii galayaan. Hadiyadaha maanta qayb ayayna ka tahay gaaskan. Sidoo kale hadiyadaha kale waxaa markaasi ka mid ah Abian Clinic oo markaasi ugu qayb qaadata productyadeeda kala duwan, haddii ay hela dhinaca skincareka iyo sidoo kale arrimaha markaasi timaha la xiriira. Qayb ayayna ka yihiin maanta barnaamijka Hoo Hadiyad.
Markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado, markuu saacu wareego.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan soo gaarnay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadoo maanta reer Xamarweyne nasiib oo yeeshay mar kale barnaamijka Hoo Hadiyad in ay ka soo muuqdaan isla sanadkan insha Allah. Waxaan rajeynayaa in su-aalaha kala duwan ee Godol Market oo ay taabagelinayso inay markaa heli doonaan. Taabagelinta sanadkan waa Godol Market oo ah suuq dhammaystiran oo aad ka heli karto wax walba oo aad ugu baahan tahay gurigaaga, xafiiskaaga ama sidoo kale maqaayadaada ama hotelkaaga. Waxaana ay ku yaalaan Godol Market xaafadda Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda. Waxaana sidoo kale ay dhowaan ka furan doonaan magaalada Muqdisho xarimo kale oo markaas soo socdaan, gaar ahaan degmada Hodan keligeeda ayaa dhowaan waxaa laga furi doonaa laba xarumood insha Allah sanadkan gudaheeda, oo dabcan way idiin soo dhaweyn doontaa Godol Market servisyada kala duwan halkaad inaad ka heshid. Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan siinaya ka qayb qaataha ugu horeeya maanta barnaamijka oo Hadiyad nasiib uu yeeshay oo degmada Xamarweyne markaasi barnaamijka maanta ay u shidan tahay. Soo dhowo, magacaaga?
Magacayga waa Ibraahim Maxamed Nuur Baafo.
Ibraahim Baafo, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Waa nasiibkii, waxaan ku tijaabinayaa lambar 2.
2, waaya. Lambarka labaad ee barnaamijka waxaa lagaa rabaa sheega degmada Hobyo gobolka ay ka tirsan tahay. Waxaa lagaa rabaa degmada Hobyo sheeg gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada Hobyo waxay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud.
Ya?
Gobolka Galgaduud ay ka tirsan tahay.
Waaya, waad ku xeesan kartaa jaaniska ugu dambeeyay.
Degmada Hobyo waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug.
Ya?
Mudug.
Laba gobol ay sheegtay, midaa ku toosaya marka.
Galgaduud.
Ya?
Galgaduud.
Galgaduud ma ku toostay?
Aa.
Waa kaa dhamaatay. Ana Galguduud kaaga tamo.
Hobyo iyo Galmudug nasiibkeygana aniga waxaan ku tijaabinaa Hobyo, Hobyo.
Adigu waa labalabeynaysaa, laba gobol ay sheegtay, Galgaduud iyo Mudug ay sheegtay. Marka hal mid ku toos. Ya?
Galgaduud.
Waa mahadsantahay, maada garan. Waayahay, aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Waa mahadsantahay Najiib Aadan Najiib. Magacay waa Maxamed Cumar Kambala. Waxaan deganahay degmada Xamarweyne. Aad iyo aad.
Maa degmadaadaan joognaa.
Aad iyo aad.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 2 qabsanaya.
Lambar 2 waxaa lagaa rabaa sheeg degmada Hobyo gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada Hobyo waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug.
Aad waa mahadsantahay, hambalyo ku leeyahay. Waa jawaabta saxda ah, waa gobolka Mudug. Hambalyo. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaad ku guuleysatay makiinadan oo dabcan ah makiinad markaasi cabitaanka shiida. Waxaan ku leeyahay hambalyo.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin, waa u mahad celinayaa Hogol iyo Astaan TV.
Aad waa mahadsantahay. Waayahay, weli waxaan ku sugannahay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa markaan agteeda joogtaa qof caan ah, degmada Xamarweyne ka mid ah dadka ugu caansan reer Xamarweyne asal ah, waa Rooro, oo dabcan ah gabar markaa tiktokrada oo dadka influencerada ka mid ah oo reer markaasi ay ku dulaan ee reer Xamarweyne. Soo dhawarta Rooro, magacaaga oo dhammaystiran lagaa rabaa maanta.
Ruwayda Muuse. Aada ugu faraxsanaa inaa maanta degmadeeda ay imaadeen, inaana kasoo qayb galay idinkoo degmadeeda joogtiin. Soo aada ku mahadsan tahay, Najiib.
Waaya, aad waa mahadsan tahay. Waxaa lagaa rabaa lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Waxaa qabsanaya lambar 1.
Waayahay. Lambarka koowaad waxaa markaasi ku xusan: sheeg caasimadda dalka Portugal. Waxaa lagaa rabaa sheeg caasimadda dalka Portugal ama Bortugiiska.
Haddaa isku daya su-aashaas inaan ka jawaabo, waa Lisbon.
Aad waa mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay. Jawaabta saxda ah waa Lisbon. Hambalyo.
Adaa ugu faraxsanaa anoo degmadeeda ka socda, haddana inaad su-aasha si sax ah ugu jawaabo, adaa ugu faraxsana, Najiib, waa mahadsan tahay.
Rooro, hambalyaan ku leeyahay, diidaadan kusii doonaa oo Godol Market ay kugu talgashay.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, hambalyaan ku leeyahay Rooro, waxaa ku guulaystay caanaha Sacuudi. Reer Sacuudi waa tahay, tayada caanaha Sacuudi waa taqaanaa, caano quality leh, aabbaha jecelkaa guddoonsiinaya.
Aad iyo aad waa faraxsanahay maanta degmada Xamarweyne imaaday. Rooro waxay degantahay degmada Xamarweyne. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan guddoonsiiyo caanaha Sacuudiga, maadaama Sacuudigan ay ka imaatay. Wixii dhan waa isku aadeen, maxaa sameynaa?
Macnaa ma ugu talagashay inaa caanaha Sacuudiga kasma iigu soo bixiso? Waxaa isdhahay qoftan Sacuudiga ka imaadee caanaha Sacuudiga horta ma isdhehnin Soomaali waa laga helaa, laakiinse Godol Supermarket wax walba u baahan tahay waa ka heli kartaa, ma fahantay? Aadaan ugu faraxsanahay maadaama maanta caanaha Sacuudiga in badan iigu dambeysay inaa ay guddoonsiisid.
Ka waran tayada caanaha Sacuudiga, maadaama aad hore Sacuudiga ku isticmaali jirtay?
Tayadiisa lagama sheekeyn karo, brotiin badanaa ku jiro. Run ahaantiis horta Sacuudi markaa joogay aadaa loo isticmaali jiray, maadaama Sacuudi Soomaaliya ay imaaday misdheheen yacni meelaha qaar waa ka heli doontaa, laakiin aadaa ugu faraxsanahay Godol maadaama ay noo tixgeliyeen oo ma aragtay fursadaas ayna siiyeen inaan caanaha Sacuudi halkaan aan ka gadan doono.
Nooca noocii full fatka waa nafaqo badan ay leedahay, 12 xabaa ku jirta. Dabcan waxaan ku leeyahay caanahan waa noocii dareeraha ahaa. Maalmahan calciumkaaga iyo brotiinkaaga, fitamiinkaaga dib u soo laabatay.
Najiib, waa ina caato, waa dareentimiya.
Waa hal goor baryaar badanka.
Aada umahadsantahay, Najiib.
Rooro inaan duq ah ma oga, waxaan waa qaadi lahayd naga boorsiiyo.
Aabbaha jecelka waa daalay, xoogaa ragnimo iska raadiyey, ragnimo iska raadiyey, waxaas Aroora kula joogtay waa xer adkaysa, laakiin
Waa adkaysan lahaa wallahi. Rooro waxaa
ninka waxaa ilowna 70 jir noo yahay ilowna. Marka ambali Rooro.
Ciid wanaagsan dhammaantiin.
Godol Marketana kugu talgashay.
Waa mahadsan tahay, ciid mubaarak idin leedahay dhammaantiina. Inta ka qayb galaysan waxaan rajaynaya inay saas ugu guuleysan doonto, insha Allah.
Waayahay, aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Adhuwa, magacayga Muscab Aadan Maxamed, ka socdo degmada Warta Nabadda.
Macnaa horta waddaa degan tahay meesha maxaa soo baxod? Ma dhar maa gadanaysa? Xamrooyin maxaa ka soo doontaa?
Dhar ciidaa soo doontay.
Ciid waa ciiduusaa, aad iyo ciidan ku firsamo.
Ciidda ii fadhisaa.
Hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Waxaan qabsanaa lambar 5.
5. Waxaa lagaa rabaa su-aasha waa su-aal sports. Sheeg sanadkii 2006 kooxdii qaaday koobka horyaalada Yurub ee Champions League.
Haddaan isku dayo, waxaa qaaday kooxda Barcelona. Haa.
Aad waa mahadsantahay, hambalyo. Waa jawaabta saxda, waxaana ku guuleystay kooxda FC Barcelona. Waay, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guuleysatay malayga Qamar oo ah malay tayo sare leh, nafaqo fiican leh, oo ay kugu talgashay Godol Market.
Waa ku dhowahay, aadan u mahadsan tahay, maxaa la lahaa, Godol Supermarket. Waana ku faraxsanahay inaan ma ii sheeg aan ku guuleysto.
Waay, aad waa mahadsantahay, hambalyo. Waa hagaag, weli barnaamijka waadiyada ayaan ku guda jirnaa. Aan sii ka qayb qaataa. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Axmed Cali Group.
Ay Maxamed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 7.
Toddobaa qabsatay. Waxaa lagaa rabaa sheeg sanadkii 2022 koobka adduunka waddankee lagu qabtay. Ma taqaanaa waddanka lagu qabtay?
Brazil.
Masataa maada garan. Waayahay, aan sii ka qayb qaataa ka qayb ay aan sii ka qayb qaataa kale. Soo dhow, magacaaga?
Axmed Cabdicasiis Xasan.
Axmed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 7.
Ay, waxaa lagaa rabaa maasita maa tagataa?
Haa.
Ya?
Haa.
Tababaraya waa?
Tababaraha ma taqaana magaciisa?
Ee.
Ya, ay lambar iyo 10 yaa u wato?
Kii.
Yaa ka taqaanaa Man City? Meeqa ciyaartoy ka taqaanaa?
Saddex.
Yaa waa sheeg.
Haaland, Semenyo iyo Foden.
Haaland, Semenyo, Foden ka taqaanaa. Tababaraha dhan ma taqaanid? Tababaraha dhan oo caanka oo Man City wado, Pep Guardiola hadaa ka soo sii waraata markaas adiga taageerahan u taabmo kooxdan.
Haa.
Haye, waxaa lagaa rabaa lambar 7 ma qabsatay? Igu celi.
Lambar 7.
Waxaa lagaa rabaa shay koobkii adduunka 2022 wadankii lagu qabtay.
Qatar.
Ya.
Qatar.
Waayo, adoo masta waa dalka Qatar. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaysatay receiverka Astaan TV. Xaafadda horta Astaan ma daawataa?
Haa.
Haye, receiver kale kusii guulaysatay guriga. Markaan laba receiverna taalo waaye, laba dhalay ah, laba TV la keenaa. Marka hambalyo, Astaana kugu talgashaa.
Haye.
Waayahay, aan siya ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Aadan Maxamed Cusmaan.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Lambar 6.
Ah.
Waxaa lagaa rabaa kiilo suuf iyo kiilo caraah, yaa culeys badan?
Kiilo suuf.
Iyo kiilo caro.
Kiilo suuf.
Iyo kiilo caro, yaa culeys badan?
Kiilo caro.
Ah, miya?
Haa.
Waa maasanta, ma garan. Waayahay, aan siiyo ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Cimraan Maxamed Nuur.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
6.
Lambar 6. Waxaa lagaa rabaa kiilo suuf iyo kiilo caro, yaa culeys badan?
Kiilo suuf.
Kiilo suufta culeys badan miya? Waayo, maasanta, ma garan. Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa How Hadiyad. Aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Cabaas Maxamed Xasan.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 6.
Lambar 6. Waxaa lagaa rabaa kiilo suuf oo badan iyo kiilo caro oo zaa'id ah, yaa culeys badan?
Labadaba kiilo kiilo le, kiilo ma kiilo kale ku culeys badan, kiilo ma kiilo ka culeys badan.
Saas miya?
Isku mid le waay.
Isku mid le waay. Muubta Waay, adoo mastaanbaliyo, waa jawaabta saxda ah.
Aa.
Labada kiilo waa isku mid, ilaan waa kiilo iyo kiilo, caro iyo suuf labadaba waa isku mid. Hambalyo. Waaya, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaysatay alaabtan waxaa la yidhahdaa Banaadir Gaas. Gaaskaaga waa tartiibtaada, mininkaaga geeso yaa Tartiibta waxaa ugu karso.
Diyaar waay, insha Allah. Insha Allah, diyaar waay. Caawa afurka lagu bilaabaa.
Afurka lagu bilaabma.
Gabagabo waa kanaa lagu dhahay, kanaa lagu xiraano.
Haddana gaaska adduunka daqaali kana qanuya.
Aa, qaali qaali.
Shidaali gaas cirkay galooyin.
Bis waay. Hadda insha Allah kanaa caawa lagu bilaaba insha Allah.
Haye, hambalyo. Waayahay, weli barnaamijka How Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Aan si ka qayb qaataa kale. Soo dhow, magacaaga?
Maazim Axmed Cali.
Ya?
Maazim Axmed Cali.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 1.
Ya?
Lambar 1.
Waa la qaataa. Lambarka la qabso.
Lambar 3.
Lambar 3 maa qabsatay? Waxaa lagaa rabaa afar xaraf oo qoortaada wax ka koreeya oo sac ka bilaabnaa, ma taqaanaa? Haye, sheeg.
Sanka.
Kow, haye.
Wax iyo.
Haye.
Sanka.
Sanka kow.
Iyo.
Waa soo qabat, sanka waa haysaa. Haye, wax kale ku dar.
Sanka.
Haye.
Sanka iyo.
Sanka kow, haye.
Sunyaha.
Sunniyaha labo.
Iyo.
Haye.
Iyo sunyaha iyo.
Haye.
Sunyaha.
Haye. Ma haysaa mid kale? Soo xasuuso, soo xasuuso. Ya, hore soo siko, soo xasuuso. Kaamay, soo siko, inta soo siko, habixin, soo siko. Haye, soo xasuuso. Sanka waa fahmnay. Iyo maxaa dha? Sunniya miya? Haye, maxaa kale? Laba xabale ku dhimano, laba xabale waa. Haye, ma haysaa? Haye, ya.
Waxay dhiman.
Laba xabale ku dhiman. 50% aa sheegtay. Laba xabaa ku dhiman. Inta maxaa laa?
Sujuuda.
Ya?
Sujuuda.
Ah, haye, sujuudda. Haye, maxaa kale ku dhiman? Haye. Waaya, waa maasan tahay maadaama saddex xaba uu sheegay. Hambalyaan ku leeyahay, waa guulaysatay. Ah, hambalyo. Waayahay, hambalyaa ku leeyahay, waa guulaysatay maadaama saddex xaba aa sheegtay. Hambalyaa ku leeyahay, waxaa ku guulaysad oo Abian Cliniga aabbaha jecelkaa guddoonsiinaya.
Baaba, sadkan adaa iskale, waana ku faraxsanahay. Keen habku siiye, keen habku siiye. Wow, qabso marka.
Hambalya.
Gacanta ku
Qabso, qabso. Waa guulaystay. Yaa u geenay?
Hooyadii.
Hooyo u geey.
Hooyadaa u geenay. Maasha Allah, maasha Allah, hooyadiisa u geena. Hambalya. Haye, soo dhowo, magaca?
Daa'uud.
Daa'uud.
Haye, maanta joogna mataqaanaa?
Xamarweyne.
Xamarweyne ta degantahay? Xamarweyne ka degantahay xaafadee? Xaafadee?
Xamar Jajab.
Aad Xamar Jajab degan tahay? Xamarweyne macnaa mi maadaale?
Haa.
Ha, okay. Haye, lambarada hal lambar bisa soo haray. Ma taqaanaa lambarka soo haray? Ma taqaanid? Ya?
Haa.
Hal lambar bisa soo haray, halkaas lambaraa lagaa rabaa. Ya? Waxaa lagaa rabaa, ii sheeg, degmooyinka oo gobolka Banaadir waa kala taqaanaa moo? Ya? Ma kala taqaanaa? Ma kala taqaanaa? Ya? Sax, ma kala taqaanaa? Meeqa degmo horta? Ma haysaa? Ma xasuustaa?
Labo.
Ya?
20.
Ah, 20 mamo waaye. Hambaliyo, waa jawaabta saxda, 20 waaye. Hambaliyo, waa guulaystay. Hambaliyo, hambaliyo. Waxaa ku guulaystay 3 bilood oo ku shubasada receiverka Astaan TV ah.
Haye.
Ya?
Haye.
Hambaliyo.
Haye, waa mahadsantahay.
Waaye, adaa mahadsan tahay. Weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Su'aalihii waa dhammaadeen, laakiin su'aalo kale oo kadisaa jiro.
May naga naqee su'aalaha.
Waa laga naqaynaya. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Cabdisaaq Cali.
Cabdisaaq, haye. Maanta Xamarweyna joogtaa ma soo degan tahay?
Weynaan jooga, haa.
Degan tahay?
Haa, Xamarweynaan deganay, aa gan baan deganay.
Saas ku fahantaa markaad yidhi Xamar?
Waxaan u fahmaa dadku maxaa isdhexgalka bulshada iyo waxaan anigu waa la haystaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Ciyaalkii horaanay.
Aad iyo aad.
Qofkuna hadduu iska maxaa ahayday xadaari yahay dee wuu fahmayaa meel walba. United hadduu tago, macalaa maxaa ahayday Maraykan hadduu tago xataa wuu la qabsanayaa.
Si fiican.
Marka
Mala qabsatay? Mis fahanteen? Mis fahanteen?
Haa.
Xamarweyna is fahanteen hadda?
Waan isfahansanay, haa.
Meeqa bilaa joogta halkan?
Waxaan joogaa 2 sano.
2 sano.
Haa.
Ee citizen aan qaratahay?
Oo marka hore waan haa, dhegeyso.
Maya dee oo oo reer Xamarweyne ah.
Laa dambe Haa, reer Xamarweyne noqonaya.
Haa. Xaafadda ka degan tahay?
Waxaan deganay Xamarweyne dhexdeeda, isla Xamarweyne.
Haa, locationka.
Haa, locationka.
Haa.
Aduu laada dambe raaco, laada dambe raaco.
Waaya.
Naga soo daa su'aalaha oo naga naqee.
Su'aalka waa lagaa naqeynaya.
Haa.
Su'aasha daa guulaysta hadiyad qaliyaa leedahay.
Waa caadi.
Moobilkaaga soo bixinay.
iPhone ma ku jiraan?
iPhone ku jiraan. Moobilkaaga soo bixinay.
Hay.
Soo bixi.
Waa diyaar. Meel kale aad iga darta.
Haa.
Meel xagga su'aalaha caadiga iga darta.
Waxaa lagaa rabaa haddii uu follow ku yahay pageka ama TikToka, maxaa la lahaa, Godol Market, hadiyadaa leedahay.
Maxaa tiri?
Godol Market hadduu follow
Meel kale maad iga dartid, waxaa ma jooga anigu yahay.
Ya.
Maad meel kale iga dartid, su'aalaha caadiga maad
Maya, Godol Market.
Ma jooga, muxuu maxaa tiri?
Godol Market hadduu follow u tahay hadiyadaa leedahay.
Su'aal waxaasi ma ahay waay,
Waa su'aal, waa su'aal kadis waay.
Maxaa tiri? Google Market ah?
Godol Market, taabgalayaasha barnaamijka.
Ma jooga anigu yaad ku qoraa.
Godol haddaa follow u tahay.
Godol baa mise og?
Godol ha Market, Godol Market.
Maba soo baxaye malaa.
Waa ka.
Wakaasi war annaga waxaa falow.
Waaya, follow ma Ninkaa follow ma ahan, saa u jeedaan marka dee.
Mee su'aal caadi waxaan. Haa, war waa caadiya ka bax.
Ya.
Markii hore maanaan lahayne.
Ya.
Markii hore maanaan lahayne, laakiin xagga su'aalaha inaad iga Haa, waa ka jawaab.
Su'aashaan haddaa ka jawaab lahayd. Xaqiiq hadiida qaadan lahayd haddii su'aasha hadda kadis dee su'aalihii waa dhamaadeen dee.
Yeelko.
Haye.
Haro markii hore maanaan lahayne, waxaanu leenahay.
Haye.
Waan idin salaamaynaa, gaadhigiina isku wada.
Haye, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal, ayaan kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijka Hoo Hadiyada aad kala socoteen Astaan TV. Intaan barnaamijkan habeen dambaan ku kulmi doonno, waana jiibaadana jib wada kaaga tegaya nabadgelyo.
U yeeshaa dar Ilaahu sujuuda.